Wafdi ka socda hay-adda Bariga Africa ee ciidanka heeganka ah ee Eastern Africa Standby Force ayaa waxa ay maanta la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixinta eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay hay-adda Bariga Afrika ee ciidanka heega oo lagu magacaabo Eastern Africa Standby Force. Wafdiga ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho maanta. Wafdiga oo ka kooban afar xubnood ayaa kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka, iyadoo ujeedada kulanka ay ahayd sidii kormeer heer caalami ah loogu sameyn lahaa doorashada madaxweynaha oo la filayo maalinta beri ah oo ku beegan 15-ka in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hay-addan oo hoos tagta Midowda Afrika ayaa waxa ay ka shaqeysaa maamul wanaagga iyo dowlad dhisidda, iyadoo sidoo kale tababaro siisa hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana sidoo kale ay ka shaqeysaa hirgelinta doorashooyinka, iyadoo kor u qaadaysa ku dhaqanka dimuqraadiyadda. Sida uu sheegay Cali Saciid Cali oo madax ka ah qaybta siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda wafdiga ka socdo ay ka dambeysay in Muqdisho ay soo gaaraan kadib markii martiqaad rasmi ah ay ka heleen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan imaanay magaalada Muqdisho, waxaan kulan la qaadanay gudoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo tiro badan. Waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ugu weynaa qaabkii aan u kormeeri lahayn electionka ama madaxweynaha doorashadiisa oo ku asteysan maalinta Axadda soo socota oo taariikhduna tahay 15-ka May. Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka runtii aad ayuu noo soo dhaweeyey, wuxuuna naga aqbalay in aan doorashada goobjoog ka ahaano. Doorashada kormeerkeeda Soomaaliya muhiimad weyn ayay u leedahay. Annaga waxaan sidoo kale ka shaqeynaa doorashooyinka inaan kormeerno. Doorashadan waa doorashadii toddobaad aan kormeerno. Waxaan soo kormeernay doorashada ka dhacday Ethiopia, Djibouti, Uganda, Comoros, Seychelles, Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan noo qorshaysan inaan goobjoog ka ahaano doorashada madaxtinimada ee ka dhici doonta 9-ka bisha Agoosto dalka Kenya oo aan markaas meesha aan degannahay ah. Fursad weyn inoo tahay inaan doorashadan qayb ka ahaano. Waa international observerskii ugu horreeyey oo Soomaaliya u imaada inay doorashada qayb ka ahaadaan. Waxaan la socnaa inay waddanka joogaan dad ka socdo safaaradaha ama UN missionska ama African Union, laakiin anaga ujeedkeena ugu weyn waxay tahay aan waddankaan u imaanay inaan doorashada ka qayb qaadano, processka aan legitimacygiisa aan markhaati ama goobjoog ka ahaano, sidoo kalena aan qayb ka ahaano haddii ay jiraan waxyaabo capacity buildings ah oo loo sameyn karo baarlamaanka. Baarlamaanka waa baarlamaan aad u sharaf badan oo tiim ka mid ah baarlamaanadii oo Soomaaliya soo maray, baarlamaanadii ugu wanaagsanaa. Guddoonka uu cusub yahay. Runtii guddoonka waxaa nooga muuqatay hididiilo aad u badan inuu uu raali ka yahay in doorashada ay si transparent u dhacdo.
Waana markii ugu horeysay oo wafdi heer caalami ah oo ka yimid dibadda ay doorashada goobjoog ka noqdaan. Sidoo kale waa markii ugu horeysay oo ay hay-addan kormeerto doorashada Soomaaliya, iyadoo hore ay usoo kormeertay doorashooyin in ka badan lix waddan oo ku yaala Bariga Afrika. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.